Xafaayad kama maarayn, xafaayad la'aan lama heli karo. Dhibaatooyin fara badan, yacni hadduu hergab kaleeto ku dhaco oo qufaca, qufacaas meesha uma dulqaadan karto. Maanta dhan 12-ka markuu socsocoyo kaleento, caawo qanjirada ayagoo bararan yihiin oo seexaha, saxaradoo kaleento ma xafido kariyo. Markoo meesha saxarada inuu iska riixa damca, meeshaas neefaa ka imaanayso. Marka waxaa u baahanahay si muslimnimo ah, islaamnimo ah, saqiirkaas in wax laygugu qabto. Qof wax haysto wax qabsan karto maahi oo cunugaas wax u qabsan karto.
Wiilkaa yarkaa aad u jeedaan waa 3 sano jir. Wax uu halleeyey amba uu galabsada maanta ma lahan, laakiin waa camal tus. Xubintii tarankoo dhanba ma jirto. Dahaar qolfoofa amba nabar weyn ayaa isku gadaamay, waxaana u dheer xanuunka hurdo iyo harsi la'aan, sida ay noo sheegtay hooyadiis Laylo Maxamed Cadow oo ku dul baaba'day.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Wiilkaa yarkaa aad u jeedaan waa 3 sano jir. Wax uu halleeyey amba uu galabsada maanta ma lahan, laakiin waa camal tus. Xubintii tarankoo dhanba ma jirto. Dahaar qolfoofa amba nabar weyn ayaa isku gadaamay, waxaana u dheer xanuunka hurdo iyo harsi la'aan, sida ay noo sheegtay hooyadiis Laylo Maxamed Cadow oo ku dul baaba'day.
Magaceyga waa maxay Leyla Maxamed Cadow. Waxaa iga xanuunsan cunugaas yarka ah. Soomaaliya waa xanuun uu ku dhashay, kaadiheystiisaa banaanka taalo. Waxaa la yidhaha Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Isbitaallo badanaan geeyey. Saas darteed waxaan ka maarmi waayey dadkayga muslimiinteeda inta wax ii qaban karto in maxay ahayd aan soo dhex galo. Saas darteeda meeshaan ku imaaday. Cunugaas yarkaa wuu iga xanuunsan yahay, habeenkii hurdo fiican ma haysayo. Xafaayad kama maarayn, xafaayad la'aan lama heli karo. Dhibaatooyin fara badan, yacni hadduu hergab kaleeto ku dhaco oo qufaca, qufacaas meesha uma dulqaadan karto. Maanta dhan 12-ka markuu socsocoyo kaleento, caawo qanjirada ayagoo bararan yihiin oo seexaha, saxaradoo kaleento ma xafido kariyo. Markoo meesha saxarada inuu iska riixa damca, meeshaas neefaa ka imaanayso. Marka waxaa u baahanahay si muslimnimo ah, islaamnimo ah, saqiirkaas in wax laygugu qabto. Qof wax haysto wax qabsan karto maahi oo cunugaas wax u qabsan karto. Xafaayadiisa iyo caanihiisa iyo wixii kaleeto nolol maalmeedaan la daalaa dhacaa. Dadka muslimiintaan soo dhex galay. Saas darteed waxaa rabaa wixii la awoodo in la qabto. Mana dhihi karna intaasoo qarashaan ugu baxayso in isbitaalada Soomaaliya ayna dhaheen saddex qaliin oo cunugaa maraa. Qaliin walibana 6 bilooda u dhexeeyso. 6 bilood kadib inta qaliimada ay usoo dhamaatana wadanka aagiisa ku heehe ama Hindiyo ama Jarmal, meesha uu awoodo. Iska dhaaf isbitaal aan geysto, ma sameyn karo inaan maxay ahayto fiisa iyo tikid aan baxsado. Saas darteedaan rabaa Soomaali Nabi Maxamed inay wax iigu soo qabato ee iisoo karkaarto. Waa kaa.
Dhibaatada ka haysata kaadihaysta waa mid wax laga qaban karo, laakiin hooye xitaa isaga ceeshkiisii ayaysan awoodin. Waxay tiri meel walba oo aan galana waan awoodi waayey, dadka Soomaaliyeed hay caawiyaan. Waan aaminsanahay haddii annaga inteena wax haysato ay wax yar siiyaan in la daaweyn karo, inta kalena muuqaalka ay u sheergalayso u ducayso.
Oo ku dhalay asoo sida uu dhalay meel umulisa ahaan ku dhalay. Isla maalintii waa soo waday, isbitaalan keenay. Waxayna dhaheen waxaa geeyeysaa isbitaal Digfeer. Shaafiyaan keenay. Kadib waxayna dhaheen Digfeer geeye. Digfeeraan geynay. Digfeer ilaa iyo 9 maalmood ayayna dhaheen maalin weliba soo laabo, soo laabo. Kadib waxayna dhaheen cunugan Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Marka hadda 3 sano iyo wuxuu jiriyaa iyo 6 bilood. Waxayna sheegeen dhakhaatiirta haddii oo 4 sano gaaro qaliimadiisa inay culeys noqonayaan, waxqabashadiisana ay xumaan hayso.
Waxaa loo baahan yahay marka inta hadda 4 sano iyo 3 sano udhexeyso wixii loo qaban karo in loo qabto. Waxaana udhexeyso 6 bilood. Isbitaalada Xamar waa geeyey, isbitaal ii dhiman ma jiro. Waxaa warqad isoo siiyey fasax ee Digfeer, waxaa warqad isoo siiyey isbitaalka kale intuu ku yiraahdo Jaamacadda Jasiira. Wax qaliin ah oo Soomaaliya looga qaban karo ma lahan, ha isku daalinin, intaasay isoo dhaheen. Hadda meelaha iskala tagaho waa farmashi weliba maraan tagaa, kaniini, sharoobo xasaasiye, waxyaaba noocaasaan dadaal iyo kaalmaati uga dhigaa. Wax kaloo isbedel aan u hayo ma lahan. Yani dhaawacaas ku yaalla waxay dhaheen kaadi heestiisaa banaanka taalo, xubintiisa tarankana lama arkin, labadiisa xaniyood bisaa aa muuqdo. Wax kalento hadda aan ayagana haddaan geyni waxayna dhaheen waxa waa kaadi heesta wax banaanka yaalo, waxba looguma qaban karo Soomaaliya. Diyaawo awoodo ama Hindiyo ama Jarmalka, meeshaa geysan karta geyso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaa inay Ilaahay dartiis wax noogu qabtaan cunuga saqiirka ah wixii ay awoodaan. Wax ma cayimo karno, qarash intaasaa nagu filan dhihi ma karno. Meesha aan u socono meel aan naqaano ma aha. Qaliin welibana 6 biloodaa u dhexeeya la dhahay, mana naqaano waxay noo noqon doonto iyo si ay wax noo noqon doonaan. Qof weliba waxay awoodo inay noogu soo gargaarto. Lambarkeyga 05329634. Layla Maxamed Cadow magacayga iigu qoran.
Carruurtaada ayaa berisaa noqon karto, laakiin Ilaahay sadaqada aad bixinayso ayuu kaga badbaadinayaa. Ee aan wax sadaqaysano. Lambarka shada ku qoranna waa lambarka hooyo, halkaa ha laga caawiyo. Aadna ku mahadsan tahay daawashadaada.